Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kulanti wacana wanaagsan. Waxaan caawa halkan ka bilaabaynaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo toddobaadkii loo mar soo geli doona. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa noo akhrin doona Sheekh Liimaan Cabduqaadir Calidaad oo ka mid ah culimada Soomaalida, wuxuuna soo geli doonaa habeenada Isniinta iyo sidoo kale Talaadada. Caawa ayaynu bilaabanaynaa. La socod wanaagsan. Sheekh ayaan soo dhaweynaya. Sheekh Liimaan, fadhi tafadal.
Waan dhowahay Cabdifataax iyo idaacadda telefishinka Mustaqiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa sayidina wmawlaana Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla, fajcal umuurana waumuura almuslimiina kulaha sahla, bixurmati man lowlaahu lam tukhraj addunya min alcadam. Allahuma salli wslim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi kama laa nihaayata likamaalika wacadada kamaalih. Ikhwati alkiraam, halkan waxaa nooga bilaaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, darsi ku saabsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, annagoo insha Allahu tacaalaa ku bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo, Qur-aanka qeybta aakhirkiisa insha Allahu tacala, annagoo ku bilaabi doona gaar ahaan juska ugu dambeeya ee markaa waxaa weeye juscamo, annagoo u aragnay baahida marka waxaa weeye dadka intooda badan inay wada garanahayaan, ummadda si caamana in looga faa'iideeya marka ay mudan tahay insha Allahu tacaala. Marka darsiga tafsiirka insha Allahu tacaala, inta aan marka waxaa weeye Qur-aankan ka soo horgelin, waxaynu ka hormarsan doonaa muqadimo insha Allahu tacaala. Muqadimada hordhaca waa soo gaabin doonaa haddii Ilaahay idmo, muqadimadaasoo ku saabsan, haddii Ilaahay idmo, qeybta koowaad fadliga Qur-aanka insha Allahu tacaala, qeybta labaadna tartiibka suuradaha iyo aayadaha Qur-aanka ay leeyihiin, tartiibkaasoo ah tartiibka nusuuliga ah iyo tartiibka misxafiga wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qur-aanka fadligiisa waxaa ku soo arooray aayado iyo axaadiis aada u fara badan, Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamayo qofka Qur-aanka akhriya iyo fadliga iyo ajarka marka waxaa weye Ilahay agtiisa qiimaha uu ka leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiista uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah xadiid uu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Khayrukum, waxaa idinkugu wanaagsan oo idinkugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, shaqsi Qur-aankii bartay, wa callamahu, haddana ummaddii baray oo gudbiyey Qur-aankii. Qur-aankii intuu bartay buu ummaddii haddana usii gudbiyey, oo ummaddiibuu Qur-aankii waxaa weeye barahayaa oo markaa waxaa weeye ku tacliiminhayaa wey. Marka shaksigaas Qur-aanka bartay, Qur-aankii wuu ilaaliyey, xuquuqdiisii buu guday, Qur-aankii macaanidiisii wuu garanayaa, haddana ummaddii buu sidaa ugu sii gudbinaya. Fadli weyn ayaa markaa waxaa weye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkaa ugu tilmaamayaa wey. Sidoo kale xadiid nebiga laga warinayo sala Allahu calayhi wasalam, Ibnu Cabaas, caalimkii ummaddan, Cabdullaahi Ibnu Cabaasna laga warinayo, Allah ka raadi noqdee isagii aabihiisbe, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayaa: "Ina alrajula aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib." Shaksiga nin ayaa la cabiray, laakiin rag iyo dumar labadaba waa la soo gelayaayo. Waxaa weeye xukunkan caamka ah oo ragga iyo dumar ka dhexeeya ayaa qaaliban waxaa la cabiraa raggii wey, laakiin xukun ahaan way usoo wadagelayaan shaksiga. Marka waxaa weeye laysa fii jawfihi shay-un min alqur'aan, uusan joofkiisa iyo gudihiisa iyo qalbigiisa uusan ku jirin shay Qur-aanka ka mid ah oo Qur-aankii aan waxba ka garanaynin, kalbeyt alkharib, guri kharaab ah ama baaba iyo burbur ah ayuu markaa waxaa ka dhigan yahay. Haddaba walaalkayga muslimka ah, waxaa lagaa rabaa iyo walaashayda muslimadda ahay, Qur-aanka inaad qalbigaaga ku weelaysid. Qur-aanku qolana waa uu kor yeelahayaa, qolana waa uu dejinahayaa wey. Maalinka qiyaamaha waxyaabaha shafeecada leh waxaa ka mid a kow Qur-aanka ka mida wey. Marka in Qur-aanka waxa qofku muslimka ahu Qur-aanka barashadiisa iyo ukhidmayntiisa iyo beridiisa inuu marka waxa qofka muslimka uu ahmiyadda koowaad u siiyo, taas waxa weye muhiimad gaara ayay leedahay. Axaadiid fara badan ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku baraarujiyey wey. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Tirmidi ayaa warinaya, xadiid xasan ah, saxiix ah buu ku tilmaamay wey. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga warinayaa xadiid Caaisha ay ka warinaysa, Allah ka raadi noqdee, inuu yidhi: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan." Almaahir, qofka tafta ku ah, aqoonta ku leh, yaqaana, ku dheereeya bilqur'aani, qur-aanka. Qur-aanka aqoon dheer buu leeyahay, waa yaqaanaa, kicikicis kama ahan. Qofkaasu maca safarati alkiraami albarara, kuwa malaa'igaha safiirada ah marka waxaa weeye ee baariyaalka ah waan wanaagsan, malaa'igahaas ayuu markaa waxaa weeye macooda ahaanaya. Macnaha sha'nigiisa waxaa weeye sha'ni sare ayaa Ilaahay uu ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala, oo ku tilmaamay inuu malaa'igaha macooda ahaanayo qofka qur-aanka aqoonta dhabta u leh. Intaasoo fadliya waxay tilmaamaysaa, dibna aan ka arki doonnaa haddii Ilaahay idmo, waa qofka qur-aankii waddadiisii iyo wejkiisii u maray, oo waa maxay? Qur-aankii ku dhaqmahaya, qur-aankii weyneynahaya, qur-aankii aqoon u leh, ee aan ahaanin qof qur-aankii keliya xambaarsan laakiin macnihiisi uusan ka turjumayn qur-aanka. Marka qofkaasu malaa'igtaas maceeda ayuu ahaanayaa baariyaalka ah. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatactacu fiihi, qofka qur-aanka akrinaya asagoo markaa qur-aankii ku adag yahay, wa huwa calayhi shaaqun, uu dhibahayo qur-aanka, kickiciska ka ah, lahu ajraani, qofkaasu asagoo laba ajar ayaa u sugnaaday uu leeyahay. Labadaa ajar ma ahan macnuhu kii hore inuu ka fadli badan yahay. Kii hore malaa'igaha sarsare, malaa'igaha macoodu bay ahaaday. Ee kan waxaa weeye maadaama qur-aanku uu dhibahayo, ajarkii dhibta, ajru tatactuc oo qur-aanka ku dhibtoonahayay iyo ajru qiraa'a, labadaa ajar ayuu markaa waxaa weeye yeelanahayaa wey. Marka maahirkii qofka qur-aanka ku ah waa alxaadiqu alkaamilu lxifdi, waa qof qur-aanka aad u xafidsan oo xifdi macnaha waxaa weeye macnuhu marka waxaa weeye dhugtiisi marka waxaa weeye qalbigiisa qur-aanka weeleeyey, xifdigiisuna uu dhammaystiran yahay, aljayid tilaawa, akhrintiisuna ay markaas mid wanaagsan ay tahay. Qofkan marka waxaa weye tatactacu calayhi yatactacu fiihi laleeyahayna waa qof qur-aanka ku laalaabanhaya oo dhibahayo, waxaana keenaya waa lidacfi xifdihi, xifdigiisa ayaa liita, sidaas daraaddeed marka uu kakicinaya. Marka midka maahirka ah wuu ka fadli badnaanaya kan, walow laba ajar kale uu yeeshay wey. Marka qur-aanka ikhriskiisa iyo barashadiisa horta in lagu dadaalo ayaan isku dardaarmaynaa. Qur-aanka in markaa waxaa weeye qofku uu qalbigiisa weeleeyo qur-aanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommana wuu ku koryeelayaa, addoommana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku dejinayaa. Qofka qur-aanka akrinahaya ee markaa waxaa weeye mu'minka ah wuxuu la mid yahay tufaax oo kale. Tufaaxa layddiisu waa udgoonta, marka macnaha dhadhankeedu waa macaan yahay, laydheeduna marka waxaa mid udgoon weye. Marka qofka qur-aanka akrinaya ee mu'minka ah waa sidaas, halka qofka munaafiqa faajirka ah qur-aanka markaa waxa weye aan akrinaynin, asagu waa qaradameeraad oo kale, macnaha dhadhanna ma lahan, udugna ma lahan. Marka waxaan ka soo boodnay qofka faajirka ah ee qur-aanka akrinaya. Saddex qaybood weeye: qofkii mu'minka ah ee qur-aanka akrinayay, qofka faajirka ah ee asagu qur-aanka akrinaya, maadaama qur-aankii uu akrinahayo reexaano oo kale ayuu Nebigu ku tilmaamay. Layr udgoon ayay reexaantu leedahay, laakiin marka waxaa weye dhadhan ahaan markii la yidhaahdo waa ay qaraar tahay wey. Qofka faajirka ee qur-aanka akrinayna waxa uu la mid yahay qaradameeraadoo dhadhan ahaanna waa u qaraar yahay, laydh udgoonna markaa ma lahan wey. Xadiidkan Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa xadiidka laga warinaya Abuu Muusa Alashcari, saxaabigii la ohan jiray, Allah ka raadi noqdee, wuxuu odhanayaa: "Mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana", qofka mu'minka ahee qur'aanka akrinaya, Ka mathali lutruja, tufaaxay ayuu la mid yahay. Dacmuhaa dayib wa riixuhaa dayib, dhadhankeedu waa mid markaa wanaagsan, laydheeda na waxaa weeye mid wanaagsan wey, macnaha uduggeeda. Sidoo kale wa mathalu lmu'min aladii laa yaqra'u alqur'aana, qofka aan mu'minka ah ee qur'aanka akrinaya dheh, ee asagoo mu'min weeye laakiin qur'aankii ma akrinayo, ka mathali tamrati, kaasu wuxuu la mid yahay timir oo kale. Oo sababtu maxay tahay? Timirtu dhadhankeedu waa macaan, waa qof mu'min oo isagoo wanaagsan yahay, laakiin maadaama qur-aankii uusan akrinaynin, walaa riixa lahaa weeyo, wixii ka udgi lahaa oo kasoo korbixi lahaa oo qur-aankiia ka maqan. Marka qofka mu'minkaa qur-aanka aan akrinaynin timir oo kale lamid yahay, dhadhankeedu waa wanaagsan yahay, laakiin udgoon ma laha. Qofkaanu qof ahaan qof iimaan la weeye oo iimaankaasi qof mu'mina weye, waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa ka maqan wixii kasoo ifbixi lahaa oo korkiisa kasoo bixi lahaa oo kasoo udgi lahaa, waa markaa qur-aankii akhriskiisii ayaa meesha ka maqan wey. Wamathalu markaa waxaa weeye faajir aladii yaqra'u alqur'aana, qof faajir ah ee qur-aankii markaa waxaa weeye akrinahaya, ka mathali reyxaana, baasha reexaanta la yidhaahdo udgoon ayuu la mid yahay. Riixuhaa markaa waxaa weye dayib, udugeedu oo udgoon yahay, wakaa korka kasoo baxayo, qur-aankii buu akrinaya, wax wanaagsan baa korkiisa ka muuqanaya qur-aankii ah. Fa dacmuhaa murun, laakiin shaksiyad ahaan qofkan waa faajir, dhadhan ahaan marka waa u qarar yahay. Wa mathalu lfaajir, qofkii faajirka ahaa, aladii laa yaqra'u alqur'aan, qur-aan aan akrinayn waana faajir, ka mathali alxandala, wuxuu la mid yahay qaaradameeraadkii oo kale ayuu la mid yahay wey. Marka waa afar qaybood ayay noqonaysaa. Marka walaalkayga mu'minka ahow, qur-aankana akri, waxa weeye iimaankaaga, waxa weeye iyo mu'minnimadaadii iyo cibaadadaadii adoo ku wanaagsan, haddana akhriska qur-aanka aan badino, weliba habeen iyo maalinba inaan qur-aanka akhriskiisa joogtayno si uusan qur-aanku nooga fakan ayaa naftayda iyo naftiinaba insha Allah u dardaarmahayaa. Fadliga qur-aanka nebigu uu ku tilmaamayo sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa xadiid ku sugnaa Ibnu Cabaas laga warinayo, Cabdullaahi ibnu Cabaas, Allah ka raadli noqdaa isagii aabihiibe, nebiga ayaa shaksi baa u yimid, waa uu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala? Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, camallada midkee loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa? Camalka ugu hawaabka badan ee Ilaahay u jecel yahay waa kuma? Saxaabigaasu, saxaabadu waxaa weeye dhammaantood qadarin iyo sharaf iyo wanaag bay naga wada mudan yihiin. Saxaabadu kulligoodna waa caadiliin, hal qof oo la nusqaamiyana saxaabada nebiga kuma sugna. Nimankan shiicada ee ahlubidaca ah waxaa weeye meelaha ay ku hoogeen oo ku be'een bay ka mid tahay in saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah ay nusqaamiyaan. Shaksi alla shaksiga aad aragto hal qof oo saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam nusqaaminaya, qofkaasu inuu shaydaan yahay, mubtadic yahay, diinka Ilaahayna gebi ahaanba qofkaasu marka waxa weye ka turjumaynin. Waa inaad aragto wey, waa inaad saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam aada waxaa weeye xurmayso, waa inaad ilaaliso. Qofka muslimka laga rabaa wey, maxaa yeelay sababkii diinkan uu nagu soo gaarayba saxaabada ayuu ahaa. Marka qofkii saxaabada dhibaato iyo marka waxaa weeye cadaaladooda dhibaateeya, waxa uu u dan leeyahay diinkan oo dhan inuu markaa shaki ummadda ka geliyo wey. Marka saxaabadu waxa weeye hal qof oo nusqaan lagu tilmaamay maaha, ummadda kaleo dhan hadday isku tagto hal saxaabi baa ka fadli badnaanaya wey. Marka nebiguna sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa in loo ilaaliyo ee la ilaaliyo ayaa marka waxaa weeye dardaaramadiisa ka mid ahaa. Marka ikhwati alkiraam, halkaa marka waxaana loogu tilmaamay nebiga in la weydiiyey camalka ugu marka waxaa weye Ilahay agtiisa loogu jeceliya uga thawaab badan. Annagu waa ku intifaacaynaa, saxaabadii baa noo weydiiso nebiga nooga soo qaaday sala allahu alay wasalam. Maxaa la weydiiyey marka? Ayu lacmaali axabu ila Allahi tacaala? Nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayhi wasalam: alxaalu lmurtaxilu, alxaalu midka degaya, haddana almurtaxilu raranayo, safraya. Alxaalu lmurtaxil ayuu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam ayaa u fadli badan. Waa la weydiiyey nebiga sala allahu alayhi wasalam, waxaa la yidhi: wama alxaalu lmurtaxil? Waa kuma, rasuulka Ilaahay oo alxaalu almurtaxilu, midka xaaliga ahee haddana murtaxilka ahee raranaya, degaya haddana guuraya? Nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam: aladii yadribu min awali alqur'aani ilaa aakhirihi kulamaa xalla irtaxala. Waa qof qur'aankii akrinaya, markii qur-aanka awalkiisa uu ka soo bilaabo, markaa qur-aanka aakhirkiisa geeyo, qur-aankii dhameeyo, haddana Markiiba wuu bilaabahaya oo rar safar labaad oo Qur-aanka akhriskiisii ah ayuu bilaabaya. Qofka sida joogtada ah marka Qur-aanka u akriya ee hadba inta soo bilaabo dhammaynaya, haddana soo bilaabayo dhammaynaya, xataa waxaa la sunneeyaa markaa uu dhammeeyey laftirkeeda inuu Qur-aanka furfurto oo jilsada Qur-aanka uu ku khatimay isla jilsadaas iyo fadhigaas inuu Qur-aankii mar labaad uu ku bilaabo ayaa la sunnaynaya. Marka acmaasha midda u fadliga badan waa Qur-aanka oo la joogteeyo akhriskiisa, ayadoo markaad dhammaysaba haddana aada soo bilaabayso wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku oranayaa, laga warinaya Abi Hurayra, Allah ka raadi noqday. Abu Hurayra ayaa markaa nabiga kasoo guurinaya sala allah alay slam: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha Qur-aankaa imaanaya. Fa yaquulu: yaa rab xullahu, Ilaahayo u labiso midkaan, qurxi buu odhanayaa. Qur-aanka kii akrin jiray buu u shafaaco qaaday, ilah u labis. Fa yulbasu taaju lkaraama, qofkii Qur-aanka akrinayey karaamada taajkeedii markaa waxa weeye ayaa markaa waxa weye loo labisayaa wey. Uma yaquul, Qur-aankii wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, Ilaahu u kordhi oo siyaadana ku sii qofkan Qur-aanka wuu akrin jiray. Fa yulbasu xullatu lkaraama, haddana xullatulkaraama ayaa la siinaya wey. Mar kale haddana wuxuu leey: yaa rab, Qur-aanku, irda canhu, Ilaahu ka raadi noqo. Fa yardaa canhu, Ilaahay qofkaas uu ka raadi noqonaya. Marka Qur-aanka inaan guryaheenna aysan noqonin kuwa kharaab ahe Qur-aanka aan lagu akrinaynin, taasaan isaga digaynaa. In Qur-aanka guryaha lagu akriyo, guriga Qur-aanka lagu akriyo shaydaankuma soo galo. Qur-aanku saameyn iyo nuur iyo khayr iyo baraka ayuu Qur-aanku guriga u noqonaya. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la odhanayaa marka qofkii Qur-aanka Ilaahay wuu ka raadi noqonaya. Horta markuu ka raadi noqdo, fa yuqaalu, waxaa loo odhanaya qofkii Qur-aanka akrin jiray: irqa warqa, iqra' baa la odhanayaa, warqa baa la odhanaya, Qur-aanka akri oo kor noqo. Macnaha waa maxay? Qur-aanka akri oo kor noqo. Qur-aanka intuu akrinayo oo dhan darajaad baa u kordhaya, ziyaado iyo markaa waxaa weye darajaad sare ayuu markaa ku helayaa wey. Wa yuzaadu bikulli aayatin xasana, aayad kastana xasana iyo camal wanaagsan ayaa markaa waxa weeye loogu ziyaadinayaa wey. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaraya, xadiid xasan ah ayuuna markaa waxa weeye ku tilmaamaya wey. Marka taaj baa loo xirayaa, taajulkaraama la yidhaahdo ayuu noo tilmaamay. Sidoo kale xadiidkan nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: man qara'a alqur'aana wa camila bihi, qofka Qur'aanka akriya ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaama, labadii dhashay ee waalidkiisa ahayd maalinka qiyaamaha waxaa loogu labisayaa taajan daw'uhu axsanu markaa min dawi shamsi, iftiinkiisu marka waxaa weeye uu ka iftiin badan yahay, ka nuur badan yahay qoraxda nuurkeeda wey. Fii buyuuti dunya, adduunyada iftiinka qoraxdu ay ku samayso guryaha adduunka, say uga iftiinta qoraxdu sidaas si ka sarraysa ayuu markaa u iftiimahayaa taajkaas markaa waxa weye la siinahayo ama loo gelinayo labada waalid oo qofka Qur-aanka akrinayo ku camalfalaya wey. Low kaanat fiikum, hadday dhexdiina ku sugnayd wey. Famaa danukum biladii camila bi haada, qofka arrinkan ku camalfalay, Qur-aankii akrinaya, asaga waxaa lagu abaalmarinaya xaalkiisu muxuu noqonaya halka labadiisa waalid taaj nuur ah oo qoraxda ka iftiin badan, sida adduunka u iftiiminaysa si ka badan u iftiimahaya, haddii marka waxa weye labadiisa waalid loo geliyey wey. Marka Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka fadligiisa axaadiis aada u fara badan ayuu markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay. Marka Qur-aanka in lagu sawdayo, Qur-aanka la akriyo, Qur-aanka waxaa weeye in weliba Qur-aanka si wanaagsan axkaamtiisa inta loo barto lagu akriyo, oo Qur-aanka bitajwiid in lagu akriyaa la rabaa, tajwiidkii in axkaamtiisii aan laga tegin Qur-aanka aad ku akrisid wey. Maxaa yeelay waxaa weeye walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid ilqur'aana aathimun. Marka waa tii uu lahaa Ibnuljazari, sharciisa Allah u ziyaadiye, Qur-aanka tajwiid ayaa loo baahanya marka in lagu akriyo wey. Marka Qur-aanka, maxaa yeelay Ilaahay baa sidaa kusoo dejiyey Qur-aanka, nebiguna sal sidaas saxaabada ugu dul akriyay, ilaa saxaabadii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam axkaamta Qur-aanka tajwiidka qofkii ka taga ay u arkahayeen waxa uu akriyey sidii nebigu ugu akriyay inaysan ahayn, oo ay radin jireen arrintaas wey. Oo waxaa sugnaatay Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuud, Allah ka raadi noqdee, in Uu shaksi Qur-aanka marka waxaa weeye uu ka dhegaysanahayey, marka shaksi buu u meeriyey Qur-aankii, markaasuu aayaddan inama sadaqaatu aayaddaasu markaa waxa uu u meeriyey wey. Markaasuu shaksigii wuxuu ka tegey markaa madkiibuu ka tegey wey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakin. Lilfuqaraa'i midka ku jirana waa almad alwaajib almutasil, waa mid markaas waajib oho in laga tagaa aan la ogolayn, macnaha xukunkiisu axkaamta marka la joogo wey. Almad alwaajib almutasil taqsiimka axkaamta marka waxaa weeye muduudda farciga ayuu ka mid yahay wey, shanta ah marka lasoo gaabinayo wey shanta. Marka almad alwaajib almutasil maadaama uu yahay ee aan laga tegaynin, ayuu wuxuu yidhi: maa haakada aqra'anii rasuulu llahi sal l slam. War sidaa aniga nebiga iguma akrin buu yidhi, sidaa nebigu nooguma akrin markuu ka tegay madka keliya, hal mada oo laga tegay. Haddii marka waxaa weeye aad gebigiisaba marka waxaa weeye aad mad iyo sad iyo waxa waqfi midna aadan hagaajin, aad marka waxaa weeye xaaladdu si kale noqonaysaa. Qur-aanka marka tajwiidkiisana aan hagaajino, oon ku baranno, aan ku akrino Qur-aankana, aan joogtayna akhriskiisa. Allah idin barakeeyo. Qaybtaana waa qaybtii koowaad insha Allah. Fadliga Qur-aanka maanta o dhan haddii la wada lama gaari karo insha Allahu tacaala. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.